Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage oo hub siiyey Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyadoo ay kasii darayso xaaladda amni ee magaalada Muqdisho. Cumar Filish ayaana ku jira hub aruursi iyo abaabul ciidan uu kaga soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa saaxiibayaal barnaamijkeena falanqeynta wararka Muuse Suudi oo garab weydiistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Senator Muuse Suudi iyo Yalaxow oo mucaarad ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud dibaddana kusoo dhacay kadib markii waxyaabihii uu ka doonayay uu ka waayay Xasan Sheekh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale eed kaga bogan doontaan barnaamijkeena falanqeynta wararka waxaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh oo lasoo gaarsiiyey fariin oga timid William Ruto, madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena falanqeynta wararka saaxiibayaal dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay tallaabo ay qaadeen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kacsan yihiin dhammaan beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka tabanaya Xasan Sheekh cadaalad darro, dhanka kalena u jeediyey eedeymo fara badan iyo dhaliilo. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena falanqeynta wararka. Ugu horreyn saaxiibayaal, idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan aynu ku baahino baraheena bulshada. Sidoo kale laagsaar muuqaalkan, saaxiibadada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada barnaamijkeena falanqeynta wararka. Waagaag saaxiibayaal, faahfaahinta barnaamijkeena falanqeynta wararka ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu hub siinayaa ayaa la leeyahay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Cumar Filish oo ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii soo maray dalka kana soo qayb qaatay dagaalo sokeeye oo dalka ka dhacay ayaa haatan waxa uu ka gadoodsan yahay xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Filish waxa uu ku jiraa hub aruursi iyo abaabul ciidan, isaga oo raba inuu ku gorgortamo awoodda ciidan ee haatan uu haysto, hubka faraha badan iyo inuu yahay nin yaqaana sida loo dagaalamo, taasi oo sababi karta in waawaan la dhex dhigo Xasan Sheekh iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana la tilmaamay in Cumar arrinkaasi uu ka leeyahay laba ujeedo oo keliya: inuu sii xijisto kursigii uu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud amaba in loo magacaabay xil kale oo sare, iyadoo lagu qancinayo inuu joojiyo abaabulka dagaal ee haatan uu wado. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa la tilmaamay inuu hub fara badan ku wareejiyey Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana looga gol leeyahay sidii Cumar Filish ooga soo muuqan lahaa hoggaanka dalka, iyadoo gobolka Banaadir haddii dib loogu magacaabi waayo Xasan Sheekh uu ku qasbanaan doono inuu xil kale oo sare u magacaabo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Filish. Cumar Filish ayaa dhammaan waxa uu garab buuxa ka helayaa xubnihii hore ee Nabad iyo Nolol ee haatan ku jira dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna wadaan olole ay uga soo horjeedaan magacaabidda uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay inaysan ku habbooneen wakhtigan. Waxaa kale oo loo baahnaa ayaa la yiri in dadka reer Muqdisho ay doortaan shaqsiga iyaga ay doonayaan, lagana baxo nidaamka madaxweynaha uu kusoo magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, midaasi oo aan quseyn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Shacabka Soomaaliyeed in ay doortaan hoggaankooda gobolka Banaadir waa mid muqadas ah, waxaana laga doonayaa in dowladda federaalka ay raacdo sida sharcigu uu yahay oo lagu dhaqmo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax weliba ka sameysanaya siyaasadda Soomaaliya, waxa uuna eegayaa oo keliya danihiisa shaqsiga. Kursiga madaxweynaha ayuuna ku naasnuujinayaa madaxweynaha xubnihii kala tirsanaa ururka UPD. Dhammaan xilalka uu si shaqsi u magacaabay Xasan Sheekh waxay ahaayeen xubno xilal ka soo hayay xisbiga UPD, sidoo kalena ka mid ahaa Damul Jadiid. Agaasimayaashii uu u magacaabay xafiiskiisa, qaar ka mid a la taliyayaashiisa, saraakiisha dhanka amniga ooga shaqeynaya, agaasimaha hay-adda nabad sugidda uu soo magacaabay Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, dhammaan waxa ay ka tirsanaayeen xisbiga UPD. Waxaana midaasi la tilmaamay inay tahay cadaalad darro weyn oo uu ku dhaqmayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, qabaa'ilada Soomaaliyeed ayaa kaga gadooday sida cadaalad darrada uu dhaqmay Xasan Sheekh iyo ballamaha faraha badan ee uu la galay qabaa'ilada ee haatan uu uga baxay.
Qaar ka mid ah saamileyda siyaasadeed iyo beelaha qaar ayaa iyagoo xaalado adag la soo maray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamay in markii uu ku fadhiistay kursiga madaxweynaha uu oga baxay dhammaan ballamihii ay soo wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waana sababta keentay in mucaarad fara badan haatan uu yeesho Xasan Sheekh oo muddo ka yar 5 bil ku fadhiyo kursiga madaxweynaha. Dhammaana shacabka Soomaaliyeed, qabaa'ilada iyo saamileyda siyaasadeed ee saaxiibaha ay ahaayeen haatan ay mucaarad ku noqdeen. Dagaalka haatan uu ku baaqayo Cumar Maxamuud Cumar Filish waxa uu qeyb ka yahay kacdoon ka socda magaalada Muqdisho oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Shacab, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ayaa kasoo horjeestay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana dhammaantood ay isku raacsan yihiin hal aragti oo ah in kursiga uu ka wareego Xasan Sheekh Maxamuud amaba uu saxo qaladaadka waaweyn uu haatan galay, iyadoo uu dib u magacaabayo xubnihii xaqa u lahaa kuraasta uu soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ka qaado kuwa haatan uu ku naasnuujinayo kursiga dowladnimo. Qeybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa saaxiibayaal, markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, Muuse Suudi iyo Yalaxow ayaa waxa uu garab weydiistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo la ogsoon yahay in dagaal weyn uu la galay xilligii Farmaajo uu xilka hayay. Muuse Suudi Yalaxow ayaa la tilmaamay in siyaasad ahaan uu dibadda kusoo dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaana oga baxay dhammaan ballamo shakhsi oo ay wada galeen. Sidoo kale beel ahaan ballamo uu ka qaaday heybta uu kasoo jeedo Muuse Suudi iyo Yalaxow ayaan iyagu wax oofin ah ka helin Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana taasi ay sababtay inuu qayb ka noqdo Muuse Suudi iyo Yalaxow mucaaradada ugu waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu weydiistay haatan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu garab ku siiyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu doonayay inuu sameeyo Muuse Suudi iyo Yalaxow. Xasan Sheekh ayaa la tilmaamay in Muuse Suudiye shaqsi uu watay uu doonayay in loogu daro golaha wasiirada uu horey uga diiday. Sidoo kale waxa uu doonayay Muuse Suudiye inuu talo ku yeesho soo magacaabidda guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu la damacsanaa qof kale oo uu watay, maadaama horey u seegtay soo magacaabidii golaha wasiirada in loogu daro liiskii isaga gacanta uu ku hayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku adkeeyay Muuse Suudi iyo Yalaxow, waxaana Xaaji Muuse uu goostay inuu weerar ku noqdo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo haatan soo miciinbiday mucaaradka Xasan Sheekh. Markii la eego dhanka Soomaalida, dhaqan cusub ma aha in qaar ka mid a siyaasiyiinta markay iska leeyihiin dano ay dib u midoobaan, sidoo kalena ay raaligelin ka bixiyaan qaladaad horey uga galeen madaxda dalka. Muuse Suudiye ayaana ka mid a siyaasiyiinta qaatay dhaqankaasi aadka u foosho xun, waxa uuna haatan garab weydiistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo la ogsoon yahay sidii uu ula dhaqmay aflagaadadii u geystay iyo dagaalkii weynaa uu ka shaqeynayay Xaaji Muuse inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, midaasi oo liddi ku ahayd qarannimada Soomaaliyeed, amniga guud ee dalka iyo horumarka dowlad dhiska. Waxaana Muuse Suudiye uu ka shaqeeyay oo keliya in Soomaaliya ay kusii dhacdo hoq weyn oo u keeni kara dib u dhac iyo mar kale in loo laabto dagaaladii sokeeye. Muuse Suudiye waxa uu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray ee iyagu si aad ah ula soo dagaalay dowladaha qaar ee dalka soo maray, dhanka kalena shacabka markii la eego dambiye fara badan kasoo galay, waxauna ka mid ahaa dadka ugu dhibka badan dagaal oogayaashii dalkani soo maray. Haatan Muuse Suudiye waxa uu ku jiraa aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha la yaab kale ee dadka aqoonta leh ka fajiciya waxaa ka mid ah in sanatarada aqalka sare iyo baarlamaanada iyo xilalka sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo hayaan rag markii la eego dambiye kasoo galay dalka, kuwaasi oo dhiig badan soo daadiyey, sidoo kalena sameeyey falal liddi ku ah qaranka Soomaaliyeed. Aqoon-yahanada qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in Muuse Suudiye iyo rag badan oo la mid ah ay ahayd in lasoo taago maxkamadda, lana weydiiyo qaladaadkii ay ka galeen dalka, loona aargudo dadkii rayidka ahaa ay soo xasuuqeen. Balse haatan markii la eego siyaasadda Soomaaliya, waxay ka hayaan xilal sarsare, waxayna qeyb ka yihiin dadka iyagu go'aamiya talada dalka. Weli Muuse Suudiye kama uusan quusan inuu noqdo dagaal ooge. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu ku kiciyo foodo siyaasadeed iyo dagaal xoogan, midaasi oo uu doonayo inuu kala kaashado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa mucaarad ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa uu wataa falsafad ka duwan midii ay ku dhaqmayeen xilligii xilka uu hayay. Mucaaradnimada Farmaajo ayaa ah mid wax dhisaysa oo keliya, Kamana qayb qaadan doono ayaa la yidhi dagaalo ka dhaca caasimadda. Sidoo kalena waxa uu kasoo horjeedaa in fowdo iyo qalalaaso lagu kiciyo dowladda haatan jirta, waxauna aaminsan yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo in la taageero dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena kaalin laga geysto dib u dhiska dalka. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkii falanqeynta wararka eed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oo la socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan een ku baahina baraheena bulshada. Muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.